Maxaan kuu xiisay? Muxuu kala maqnaanshiyaheenu keenayaa xiise gaar ah mooye? Maxaa dheef ah oo inaga soo gelayo muuqeena kala dheer iyo marxabeynta isku dhow? Dhowr goor ayaan ku daalay muuqeena kala dheer, waana ku daalay rajada ah inaan mar uun si wadajira u noqon doono kuwa si Alle raaliga ka yahay ku aqal gali doono. Mar baan ahaan doonaa dad aan laba kala ahayn se hal ah oo uliyo diirkeeda ah. Waan ku daalay kala fogaanteena dheer. Waan ku daalay rajada dheer ee imaatinka ah. Sidoo kale waan kuu xiisay. Haa, weliba si saayid ah. Ruuxa nafta ay u xiisto ayaa tahay, weliba ay tagto. Maxaan ka oran karaa haddii aan intaan iyo in ka badanba aan kuu soo xardho dhambaalna uu qalbiga soo farayo gacmaha si uu si kala doorasho leh uu ugu doorayo fariimo kugu habboon adiga, kuwaas oo u dhigma qiimaha aad leedahay. Ma og tahay in si koror leh uu maankaygu kuu keedinayo geeraaro la soocay oo la kala haadiyey, misena lagu lamaaniyey dhoola caddayn iyo weji furfurnaan? Inkastoo aadan hadda dhinacayga joogin, waxaan tabayaa waa adiga. Waxaan tabayaa waa warqabkaagii iyo danayntaadii xad-dhaafka ahayd. Soo ima tihid ciiltire iyo mid aan ku ilaawo ciilkaabka adduunka. Soo ima tihid kaaba noloshayda kaaba. Soo ima tihid i dhiirigeliye dhankasta iga siiya talo. Soo ima tihid tusaale bixiyaha arrimaha gaarka ii ah. Soo ima tihid waalid, walaal, saaxiib iyo macallin iga waaniya xumaha, igu haga toosnaanta, iguna dhiirigeliya samaynta wanaagga iyo ku dhaqanka samaantaba. Soo ima tihid mid i siiya garab aan ku hirto. Soo ima tihid mid wax kasta oo samaan ah aan ka helo. Waxaanba goor iyo ayaanba u xiisayaa waa adiga oo qura. Waxaan u xiisayaa foolkaagii kolka aan damoodaba farxad gelin jiray. Jaah kaale iska arag qofnimadaada sare ee aad ragga kala dheer tahay. Ashqaraar badanaa quruxda Eebbe kugu deeqay ee ah joogga dheer iyo suuradaada wacanba marka aan daymoodaba jacaylkaygu sii siyaadayay. Waan tabayaa wejigaaga kolka aad muusooto ee biraya wejigaagii quruxda badnaa. Waan tabayaa kaalintii dhankaaga iga imaanaysay. Waan tabayaa waanadii iyo waxsheegistii aad hoos igu dhigi jirtay. Waan tabayaa, sugayaa guud ahaan waxyaabihii yaryaraa ee aad sida kediska iiga naxsan jirtay. Haa, marnaba ma ilaabi maalintii boqoranayd ee aad ii hadiyadaysay buug xusuus qor ah, qalin magacayga si qurux badan loogu xardhay, ubixii casaa oo sida weji furfurnaanta leh aad iigu guddoonsiisay, iyo bashqadii geesaha ka guntanayd taa oo ay ku jirtay warqad gees kastaba kaga qoran yihiin waan ku jeclahay. Shaah maxay maalin maalmaha ugu bilan ii ahayd, xasuus ayaanba geli rabay, mudanaa oo mudnaan badana ayaantaa. Xusuus badanna galabtii aad xaafadda iigu imaado, weliba aad ishilmaamto inuu waqtigaba isguraayo uu sii socdo. Balse aad sheekooyinka murtida, xikmadaha iyo maadda ahba aadba koldhan ka soo bilaabayso, anna aan haye uun gurayo. Sidaasna kuwada ilownaba waqtiga gabaabsiga ah. Ma aamintaad ila joogto ayaan xasuusan karaa dhammaadka aaminta. Galbaha aan wada casriyeyno iiga duwan galbaha kale waa maalin ii xasuusteeda eh. Alla maxay wax kasta ku qurux badan yihiin wada joogidda labada ruux ee isjecel ee dunida iska doortay. Wadajirnimadooduna ayaa wehel dhammaystiran ah. Wadajirnimadooda ayaa ah garab iyo gacaltooyo koror leh. Wadajirnimadooda ayaa ah kobac nafeed. Wadajirnimadooda ayaana ah mid aan la kala dhantaali karin. Wadajirnimadooda ayaa ah isku milan ku lamaan kalsooni, kalgacayl, xushmad, qadarin, iska warqab, isku dulqaadasho, isku dhimrin, isku turid iyo daneyn gaar ah. Goortuu Alle ka dhigo waxaa kulmi doona laba waayuhu kala meel kala dhigay, waana ku sugayaa inta ay nafta yar iigu jirto. Ii soo dhaqso gacalkaygiiyow, Oo halkaad joogto nabad ku ahow, nabaadiino.